Maado walba oo la xiriira arrimaha caafimaadka, gaar ahaan dumarka, intaan la bilaabin waa la tashan jiray qaababka noocyada laga rabo inaan u diyaariyo. Iyadana wixii experience amba aqoon ay u leedahay way igu kaabi jirtay.
Magacayga waa Dr. Xakiim Maxamuud Maxamed. Waxaan ka qalin jebiyey Jaamacadda Banaadir, Master of Obstetric and Gynecology. Waxaan mahad weyn usoo jeedinayaa, mahad weyn waxaa leh Allah subxaana wa tacaala maanta i makaniyey inaan kasoo muuqdo xafladdan sida aadkaa quruxda badan, oo weliba waxay iiga duwan tahay xafladdan xafladihii hore, waayo waa xafladdii aan xaqiijiyey yoolkaygii ahaa in aniga iyo wiilkaygaba aan ka wada qalin jebino Jaamacadda Banaadir University. Waxaan kaloon mahad ballaaran ah u jeedinayaa Jaamacadda Banaadir oo noo sahashay, noo fududaysay inaan aniga iyo wiilkayga, anigoo hooyo ah oo haddana muxuu ahay waddankayga aan weli ka tegin, weligay waddankayga joogo, shaqaysanaya, ilmahayga korsanaya, inay ii saamaxday inaan Jaamacadda Banaadir aan ka qalin jebin, weliba waxbarashada heerka sare. Waxaa kaloo oo mahad ballaaran u jeedinayaa Jaamacadda Banaadir, taasoo noo suurtagelisay aniga iyo wiilkaygaba inaan maanta kasoo muuqano oon ka mid noqono qalinjabiyaasha 2023 dufcadda 17aad. Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo, farxaddayda, shucuurtayda maba lasoo xisaabi karo, waayo waa gool aan higsanayo muddo badan, aan ku haminayo muddo badan in aan maaragtay aan aniga iyo ciyaalkaygaba aan noqono, aan wax wada barano oon mutacalimiin noqono. Waxaan juhdi dheer kusoo bixiyey sidii aniga wiil owlaadeyda, ilmahayga ay wax ku baran lahaayeen heerkaa maanta joogay mid lamida ay kusoo gaari lahaayeen. Sanadka hore waxaa iiga qalin jibiyey Jaamacadda Banaadir wiilkayga kan ka weyn, Doctor Mustafa Muxidiin Yuusuf, asagana Faculty of Medicine and Surgery ka qalin jibiyey. Waxaan ku dhiirigeliyey oo maalin walba aan la garab taagnaa, hiil iyo ula daba taagnaa, ula garab taagnaa inay maanta heerkay taagan yihiin inay soo gaaraan. Waalidiinta aniga lamidkaa in waxaan ugu baaqaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan Jaamacadda Banaadir ay keentay. Runtii Jaamacadda Banaadir waxaan dhihi karaa waa score ay ka dhigtay muxuu ahaaye waalidiinta iyo awlaadooda ay kulligood wax wada bareen, score ay samaysay oo ayada Jaamacadda Banaadir u khaasa waayaan dhihi karaa. Marka hooyooyinka iyo aabbayaasha wax u bilaaban yihiin, waxaan kula talin lahaa inay Jaamacadda Banaadir yimaadaan oo ay dhammaystirtaan waxbarashadooda, kuna dhiirigeliyaan awlaadooda inay wax ka baraan Jaamacadda Banaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Muscab Muxiidiin Yuusuf. Aad ugu faraxsanahay. Waxaan ka mid ahay qalinjabiyaasha Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka iyo qaliinka, dufcaddii 17aad. Aadna waa ugu faraxsanahay inaan heerkan soo gaaro, aan ka dhaweeyey hankii iyo himilada aan lahaa. Wallahi dareen cajiiba ii sameynaysaa, dareen dadku wada helaan maahan. Ilaahay aan ugu mahad celinaa oo nasiibkaas i siiyey maanta aniga hooyada inaan ka qalin jibino hal jaamacad, hal xafnada ku qalin jibino, ayadana master ay diyaariso, anna aan baashka diyaariyo. Runtii hooyada waxay ka mid ahayd dadka igu dhiirigeliyey inaan barto kuliyadda caafimaadka oo jaamacadda i keenay ee ii dooray kuliyadda aan baranayo oo isoo jiheeyey, iina dooray jaamacaddan qiimaha badan oo maanta labadeena aan ka wada qalin jibinayn. Dareenkaygana aad oo lama soo koobi karo. Waxaa kaloo iyadana aad in la xuso mudan in waxyaabaha qaar hooyaday mararka qaar, maadaama iyada soo diyaarisay baashka anuu aad diyaarinayay, in waxyaabaha qaar igala qayb qaadanaysay diyaarintooda, casharada qaar inay iga caawin jirtay, talo iyo tusaalooyin kulli ay siin jirtay.